Waxaan ogahay inay tacliinteennu badan lacag tahay, dhaqaalaheennuna aanu fiicnayn. Markaa dadkaasi waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay tacabkiina tacab a ku maashaan oo dalkii diinta wanfaca ka yeelo. Waxaa kalena aad iyo aad u hambalyeynayaa macallimiinta ka hirgala Alfa iyo madaxdeedaba. Alfa markii la abuurayna waan ogaa, alxamdulilaah, jaamacadaha Soomaaliya badankooda ilaa laga bilaabo Jaamacadda Camuud waan ka qayb galay aasaaskeedii, Taargeysana waan ka qayb galay, waxaa ku xigay Golis waan ka qayb galay, Armis waan ka qayb galay. Marka waxa weeye saasaan had iyo Allah u dhiiri gelina. Waxaan garanayaa qiimahay tacliintu leedahay baan garanaya, subxaana wa tacaala. Walaalay, waxa weeye intaanan gelin hortaa khudbaddayda nuxurkeeda, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shaqaaqadii ka taagneed Ceel Afweyn oo inala jiitantay 4 sano. Ayaynu arrintaa Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda aynu ku mashquulsaneen. Way soo dhammaatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Odayaasha ka qayb galay waxaan leenahayna waa mahadsantihiin, aad iyo Ilaahayna ugu mahadnaqina taas. Walaali, hortaa maanta dalkeenu meesha waxa Ilaahayna siiyey wax adduunka ku yar oo ah nabadgelyo. Waxaa ka taagan adduunka waa ogtihiin, jaararkeena waxa ka taagan waa ogtihiin. Nabadgelyadaa aynu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala gamcahayna ayaynu ku samaynay, dibad wax kama helin. Waxaan maalin anin baan ka akhriyaa buug la yidhaaho "Meeshaanay Macaawina Tegin" baan ka akhriyaa, "Where There Is No Aid". Waxay sheegayaan 1992 ilaa 95 Soomaaliya waxaa lagu isticmaalay $4 bilyan in nabadgelyo lagu helo. Ilaa maanta waa ogtahay halkii mariso. Innaga waxay soo qaadayaan buuggaasi shirarkeynii nabad raadista aheyd kii Borame ayaa u badnaayo. Waxay yidhaaheen 100,000 oo donors oo laba donor keeno, midna yahay Maraykan, midna Sweden, ayaa ku baxay. Markaa aynu nabadgelyada ka shaqaynayeen, peace buildinga ku jirnay, waxaynu moodayn inuu adduunku ina nacay oo waxbayna siinayn, leese waxay ahayd khayr, khayr bay ahayd aan shar moodino. Maanta Soomaaliya waxaa haysta waa waddamada gacanta kula jira. Marka waxa weeye dalkeennu wuxuu ku jiraa meelaha ugu istaraatijiyad fiican xagga istaraatijiyadda. Waxa weeye wuxuu ku jiraa economic potentialitygana aad iyo aad buu u dhaqaalo badan yahay. Adduunka hadda waxa soca grouping baa socota, isgroup garaysanaya, kooxaysa, oo waxaa lagu tartamayaa dhaqaale iyo strategy. Labadaba diiradda innaga nugu hayaan kooxaha tartamaya. Mushkiladda maanta dalkeena ka taagan in 30-kaas sano aynu u weynay ictiraaf iyo inaan xuduudaheena gaadhnaa, mid mushkilad dibadda nagama timi maaha, waa mid gudaheena, waa gudaheena exclusively. Waxa weeye waa internal problems gudaheena wey. Waxa weeye dalkan markii aynu soo ceshanay xornimadiisa dhiig loo huray iyo markii aynu asxaabta multi party samaynay, labadaba waa laga leexday xeerkii, ujeeddadii waa laga leexday. Wixii Soomaali baabiiyey, wixii Yeman baabiiyey ayaynu soo ceshanay oo ah qabiil. Maanta qabiilka ayaa ka xoog weyn, magaranaysaayey asxaabtii. Maalintaanu asxaabta ururada aan furnay, qabaa'ilku may garanayn ururada micnaheeda. Waanu la baryeyna war yaa urur furta.
Waa tii Cigaal lagu yidhi 45 beri ku baabi. Maantana waxaa la leeyahay reer kasta wuxuu doonayaa guddoomiye urur inuu yeesho. Sheekaada socota waxaa leeyahay Waddaniyuu u dhiibayaa guddoomiyaha, Ucudyuu u dhiibayaa guddoomiyaha, muxuu ahaa, Kulmiya u dhiibaya guddoomiyaha. Ma jirto war yaa waddanka wadaya, yaa wax qabanaya, yaa darajo keenaya, ma jirto. Inta intaa ku fekeraysa way yar tahay ee codka bixisaa. Waxaan ka codsanayaa waa mida horta dalkiina ilaashada oo waxa ogaataa u samra. Ta labaadna codka idinkaa bixinaya. Maalin berberaan tago, odayaal baan la shiriyo, odayaal ii yimi ayaa mid u yimi, wuxuu ku yidhi: "War ka bax meesha, maad oga inay saddex agaasime laydin siiyey, way baxsadeen." De agaasimii la siiyey may wad Berbere nalkay ka cabanaysa, nal may u samaynayaan? Horta waxaasaa inagu socda, walaalayaal. Waad arkaysaa Faadima Siciid, yacni iyadoo shaksiya waxay qabatay waad arkaysa. Hadday dowladdu doonayso inay wax qabato, intaa in ka badan bay qaban lahayd, laakiin uma jeedo, uma jeedo. Waa horta yarkan wasiir ku-xigeenkan imanka tacliinta, dee horta Muuse uu ku qaldamee maaha, noociisii maaha wuxuu sheegaya, maaragta wax u sheegayo, siyaasaddii buu sheegaya, wasaaraddii buu sheegaya. Maalintan waxaan ka qayb galnay Burcaanu ka qayb galno, waa fariid yar wallaahi, laakiin maaha noocii madaxweyne maaha ay siiraaye wallahi Muuse maaha. Sidaasaa loo baahan yahay inay wasiirku uu sheego qorshihiisa, qorshe hadduu hayaa weeye. Waxaan leeyahay walaalayaal, doorashadii dhaweyto si fiican baa u gasheen oo Cabdikariim iyo waxa soo saarteen muxuu iyo Batuun Barkhad, qabyaalad baa u tidhaaheen. Tii ka weyneed bay inoo soo socota, tii ka weyneed halkii ka miisa. Haddii kale waxa yeeli waxa weeye waxay isku dhacaysaa. Mada prime ministerka Ingiriiska 1945kii Churchill ayaa wuxuu soo raacay taxi isagoo prime minister oo BBC da wixii BBC an interview ka bixinayey. Markaan soo raacay buu yidhi, tegey BBC an taxiga yidhi, "Isug intaan soo dhammaysanayo taxiga aan interviewga." Wuxuu yidhi taxiilii, "Maya, waxaan sugayaa, waxaan ku degdegayaa khudbadda Churchill baan ku degdegahay oo ku sugi kari maayo." Wuxuu yidhi, wax kaastaan siiyey lacagtan ku soo raaco $5 aheedoo 10 baan uga dhigay 10. Markaasuu yidhi, "Waar badda ha ku dhacee, waan ku sugayaa Churchill, waxba sugi adaan ku sugayaa," buu yidhi. Markaas maalin sidaa sacabka igu garaacaysa anu baan odhanaya oo maalinta codka odaydii imaayo, "Waar badda ha ku dhaco, waar badda Faysal ha ku dhacee, qabiilkii halkaasuu mare ku rida." Horta bahashii iska ilaaliya walaal. Maxaa maanta qabiil ku haysta? Ilahay baan ku dhaariyay, maanta maxaa ku haysta? Waxa weeye 2016kii abaar baa inagu dhacday. Abaar waxaa soo guuray 30% ilaa 40% oo reer miyigeena way saamaysay. Magaalo kasta waxaa degan IDP baa degan. Lacag yar bay u diraan qoladan international organizationsku. Waxaynu karinay inaynu lixda gobolba lix vocational iskuula ka samayno oo crash program oo lix lix bilood ah oo inoo bartaan sidii taylka loo dhigo, sida loo rijiyeeyo. Ya maynu isku daynay dee, iskuma daynay. Maanta waad ogtiinoo ilaa qaldawalaha wuxuu ka yimaadaa Yaman. Ajnebigii baa inoo wada shaqadays. Waxaynu u noolahay sidii Sacuudiga oo kale, dal baansiin leh oon dad iskilila soo u baahnay bay noqonana. Waxa weeye maanta oo Hargeysa waxa ka socda waa aragtaa, Muqdisho doorashadii aqalka sare ee Somaliland baa ka socota. Yaa dooranaya? Salaadiin aynu oqoon baa dooranaya. Xagee lagu dooranaya? Xamar. Aqalka sare kale Soomaaliya waxaa lagu doortaa degmooyinka oo baarlamaankaa soo soorta. Imanka waxa inaga firfircoonba kuwii xaggaa tegey Xamar ayaa inaga firfircoon. Berigii hore waa la iska tegi jiray, qaar baa iska lama ogaan jirin. Hadda shalayta waxaan ku qosliyey ardaa Ciidagalaa lahaa, waa lan dhacay, cadaalad baan u baahanay, Farmaajo waa lan dhacay, kursi waa lagu tartamayaa oo maanta. Taas waxay ku tusisaa inuu niyad jab ku dhacay shacbigeenna.
Shacbigeenna iyo jabka ha laga daayo, dowladdu hase rajaha u abuurto. Rajaa dadku ku nool yahay. Haddaynu state of hopelessness noqono, waxba dalkeenu ma koriyo. Chance fiican baynu haysanaa. Doorashadaasi magac bay noo soo jeeday, magacii baa lala dagaalamayaa inaanay tu kale oo wanaagsan oo madaxweyne oo dhacda inaanay inoo iman baa la ku shaaranaya. Waad aragteen waxa ka dhacaya Laascaanood, dadkii baa la laynaya. May dhici jirin. Hadday Laascaanood ahayn nabad ahayn, Somaliland ma nabad bay noqonaysaa security ahayn? Maalin horta tale nin sarkaal lagu dilay, iyadana Xudun baa laygu yidhi. Way soo durkaysaa. Waa inaynu priority-ga siinaa security-gaynu ku nooleena, security-ga priority-ga siinaa baan doona. Walaalayaal, walaalayaal, waan idin ducaynayaa insha Allahu tacaala. Khayr baan idin ogahay. Markan khayrka waa markaan isjeclaanaa weeye, waa markaan isjeclaano, salaanta isku badino, xumaanta iska cejinno, kitaabka Ilaaha sunna xasuusanno. Walaalayaal, loo baahanya wixii Ilaahayna faray wanaagaha. Waxaan leeyahay hambal iyo hooyooyinka. Waxaan leeyahay hooyooyinka dee dadku ma jiraan waalidka. Hooyo hooyo ayaa maanta dalka wadda, dhaqaale iyo xanaanaba hooyaa wadde. Ilaahay hooyooyinkiina khayr ha siiya, walaalayaal. Ilaahay khayr siiya. Waan mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Waanan idiin soo ducaynayaa. Doorasho fiican bay noo dhici doontaa insha Allahu tacaala. Madaxweynuhu wuxuu noqday ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariistee. Wuxuu noqotaa waa madaxweynihii dalka xoreeyey. Cigaal muxuu noqday? Ilaahay u naxariistee, waa madaxweynihii inoo dhisay aasaaska iyo tiirarka maanta ku nool nahay. Riyaale muxuu sameeyey? Isa Riyaale wuxuu hirgeliyey dimuqraadiyaddii buu shariif u qabeeyey. Siilaanyo muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey DP World buu keenay, investmentskaasuu keenay, kalidoorkuu keenay. Muuse muxuu keenay? Laba doorasho isku xidhay, tii saddexaadna ma kororsanayo. Ah, maxaa saasaa la isku dhiibaya? Maxaa inoo hadhay? Kii keenaya horumarka iyo ictiraafka iyo badhaadhaha, kaasna insha Allah waa aniga. Asalaamu calayka.
Mahadsantay, guddoomiye.